Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo caado wareerka iyo waxyaalaha sababo. Caado wareerka waa xaalad aada ugu badan dumarkeena, 30% ilaa iyo 30 ay ka sheegtaan. Waxaa loo kala qaybiyaa ilaa iyo afar qaybood. Qaybta koowaad waa caadada inay kala fogaato, ay maqnaato 35 maalmood iyo in ka badan. Qaybta labaad, caadada oo isku soo dhawaato, tusaale ahaan bishii laba jeer ama ka badan inay u imaato qofta. Midda saddexaad, caadada oo muddadeeda dheeraato, dhiigbax iyadoo la socoto. Tan afaraad, caadada oo la waayay 3 ilaa iyo 6 bilood ama ka badan. Haddaba waxyaalaha caadada inay maqnaato keena waxaa loo qaybiyaa si guud ahaan labo. Midda koowaad waa waxyaalo keena cudur, tusaale ahaan qoftan cudur ay qabto darteed ayay caadada u maqan tahay. Midda labaadna waa qofka cudur ma qabo ee waxyaalo caadi ah ayaa ku keenay inay caadada ka maqnaato. Haddaba waxaan ku bilaabayaa waxyaalaha aan cudurka ahayn oo caadada keeno. Waxaa ka mid ah diiqada, walwalka, cabsida iyo naxdinta. Caadada marka ay cusub tahay way qaldantaa ilaa iyo dhowr bilood. Gabadha marka ugu horeysa ee caadada ku dhacdo ilaa iyo dhowrka bilood ay ugu horeyso waa ay qaldantaa, taasna waa wax caadi ah ama wax dabiici ah. Midda kale, cunto xumida iyo qofkoon cunin cunto isku dheelatiran iyo dadka badanaaba matago ama mataga joogtada ah. Sidoo kale jimicsiga iyo exerciseka faraha badan. Haweenka jimicsiga badan badanaa caadadoodu way qaldantaa, oo jimicsiga badan uma wanaagsana haweenka. Daawooyinka qaar sida kuwa uurka looga hortago. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka isticmaala sigaarka ama alkoholka iyo waxyaalaha kale ee maandooriyaasha ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dabiiciga ee caadada maqnaysiiyo naasnuujinta. Hooyada hadday naas nuujinayso iyadana caado uma imaanayso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dabiiciga ee maqnaysiiya caadada hadday xiran tahay qalabka looga hortago uurka. Waxaa kaleeto ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo kansarka. Daawooyinka loo isticmaalo kansarka saameyn aad u ballaaran ayay ku leeyihiin caadada. Waxaa kaloo ka mid ah miisaanka. Qofka oo si dhaqsa uu ku koro ama uga dhaco miisaanka waxay saameysaa caadadiisa. Waxaa la rabaa qofka hadduu iscayilinayo si tartiiba inuu isku cayiliyo, hadduu iscaateynayona si tartiiba inuu isku caateeyo. Waxaa kaleeto ka mid ah qofka hadduu mar dhow dilmay ama ilmo laga soo xaaqay ilaa iyo dhowr bil, ayadana caadada waa ay ka qaldanaanaysaa. Waxaa jiro cudurro keena caado wareerka. Hadda waxaan kasoo baxnay waxyaalo dabiici ah oo keena caado wareerka. Hadda waxaan u gudagelaynaa cudurrada keena caado wareerka. Waxaa ka mid ah thyroid hormone, xaaladda uu kacsan yahay ama uu dhacsan yahay hormoonka loo yaqaano thyroidka. Xanuunada haweenka sida caabuqa, infekshanada ama minka inuu infection ku dhaco. Sidoo kale infection inuu ku dhaco tubooyinka minka iyo ugxaansidayaasha. Qalqalka ku dhaca hormoonada, qaas ahaan kuwa maamulo caadada. Haweenka inay hormoonkooda isbedelaan ayna maamusho caadada. Waxaa kaleeto ka mid ah haddii aad qabto fiix ama buro. Sida caadiga haddii la waayo caadada, waxa ugu horeeya ee laga fakara waa inuu uur jiro iyo in kale. Haddii uusan uur jirin, waa inaad ka fogaato waxyaabaha aan kor kusoo sheegay oo kugu sababi kara caado wareerka, sida jimicsiga faraha badan, isticmaalka maandooriyaasha, cunno xumida ama cunada kugu yaraato iyo walwalka, walbahaarka iyo cabsida. Haddii aysan caado wareerka ka dhalan inta aan horay usoo sheegay, waxaa kaloo jiro cudurro kale ee keeni kara caado wareerka. Sidaa daraaddeed waa inaad la xiriirtaa dhakhtarkaaga si uu kuu baaro, kuuguna sheego waxa kugu sababay, kuuna siiya daawadii kuugu habbooneed. Haddaba haddaan soo ogaanay waa maxay caado wareer, maxaa keeno, waxaan haddana u gudagalaynaa sidee loo saxaa caado wareerka adigoo gurigaaga joogo. Sidee loo saxaa caado wareerka adigoo gurigaaga joogo? Ugu horeyn sanjabiilka. Sanjabiilka oo shaah laga dhigtaa wuxuu ka qayb qaataa sixidda caado wareerka iyo xanuunkeedaba. Koob biyo qandaca ku dar qaando haafkeedoo sanjabiil shiidan iyo in yar oo sokor ah. Dhig muddo 5 ilaa iyo 7 daqiiqo. Kadibna isticmaal cuno kasto kadib, caadada ayuu kuu sixi doonaa insha Allah.
Midda labaad waa qorfaha. Qorfaha isagana wuxuu kontaroolaa caado wareerka. Soo qaado qaando haafkeeda qorfo shiidan ah, ku darso hal koob oo caano ama shaah, kadibna maalintii cab hal waqti. Midda saddexaad waa sisinta. Sisinta waxay ka mid tahay waxyaabaha qaaliga oo jirka ka caawiya soo saaridda iyo habeynta hormoonada la xiriira caadada. Cabitaan sisin ah qaso oo cab hal koob intaadan qureecan subax kasta, 2 isbuuc ee ka horeysa xilligii aad caadada filaysay. Cabitaankan waxaa la cabayaa waqtiga aad caadada filayso 2 isbuuc ka hor. Midka afaraad waa babayga. Babayga aan aadka u bislayn wuxuu ka qayb qaataa caado soo saariska. Ka dhiga cabitaan ama intaad jarjarto ku dar xoogaa malab ah, kadibna qaada ku cun. Tusaale MB meeshan waa muhiim. Isticmaalka talooyinka aan horay usoo sheegay waa la joogteynayaa muddo bilooyin ah si loo arka faa'iido aan idiin soo sheegay. Ha isticmaalin inta ay caadada kuu joogto. Waa muhiim pointigan, sababtoo ah ma aha inaad hal mar isticmaasho ood dhahdo wax wuu ii tari waayey, ama hadduu wax kuu tara xataa waxaa loo baahan yahay dhowr bil inaad joogtayso. Waxyaalahan aan soo sheegay dhammaantood lama isticmaali karo inta ay caadada kuu joogto. Keliya waxaa la isticmaalayaa intay caadada kaa maqan tahay. Haddaba, sidee looga hortagaa caado wareerka? Wax walba waxay leeyihiin ka hortag. Daaweyntu waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Waxaad uga hortagaysaa qodobka koowaad, jooji walwalkii walbahaarka. Qodobka labaad, jooji isticmaalka waxyaalaha maandooriyaasha ah. Qodobka saddexaad, jooji exerciseka zaa'idka, sababtoo ah haweenka uma wanaagsana exerciseka zaa'idka ah. Qodobka afaraad, cun cuntooyin isku dheelitiran. Qodobka shanaad, jooji cabsida iyo naxdinta zaa'idka ah. Qodobka lixaad, ka fogow wax walboo kugu sababi kara inay caadada kaa wareerto. Qodobka toddobaad, haddii uu miisaankaagu dhacsan yahay, ku dadaal kor u qaadista miisaankaaga oo cun cuntooyin nafaqaysan. Insha Allah waan filayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.